Shirka Guddiga Hagidda iyo Isku-dubaridka Howlaha Biyaha, Fayadhowrka iyo Nadaafadda oo ay ka soo qayb galeen maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda federaalka ayaa looga dooday arrimaha abaaraha, biyo yarida iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixino ay kaga hadlayaan xaaladda hadda jirta.
Waan ku faraxsannahay run ahaantii inaan u joogno shirka innagii 3 biloodlaha ahaa oo isku dubaridka ee arrimaha biyaha iyo washka iyo sanitation and hygiene-ka ah. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u rajeynayaa in waxyaalo badan oo miro dhal u noqda bulshooyinkii aan ka nimid oo aad iyo aad u dhibaataysnaa in ay ka soo baxaan.
Waxaa loogu talagalay mar walba in saddexdii biloodba in inta la isugu yimaado lagu kala warqaato meeshay wax marayaan, wixii inoo qabsoomay iyo waxaa inoo qabsoomin. Waa Ilaahay mahadiis mar haddii aynu annagii oo aan cidna ina ku dhex jirin intaanu isu nimaano aan isweydiinayno maxaa inoo qabsamay iyo maxaa inoo qabsamin.
Soomaaliya waa dhul Ilaahay khayraad badan uu siiyey, laakiin haddana ay abaaruhu kusoo laalaabtaan. Dhulka Ilaahay ee Soomaaliya uu ku manaystayna waa dhul aad u kala gedisan oo xilliyo waqti la beerto iyo waqti dhib iyo abaar ay jiraan, laakiin waxaad moodaa labada xilli ee midkii khayraadka iyo midkii abaaraha imanaya labadaba inayna soo keen mid noqdeen.
Sidii naloo sheegay, shir dhaco 3 bilo ama 3da bilood ka bacdi mar dhaco, aan kaga tashanayno abaaraha dalka jira, meeshuu marayo iyo sidii xal u noqon karo.
Kulankan oo kale marka waa kii wax laga faa'iidayay, wax laga qaadayay, lagana fahmayey sawirka ah 3 bilood ka hor meeshii la joogay iyo meesha loo socdo iyo wixii qaldamay iyo waxay u qaldameen.
Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Injineer Cali Maxamed Xirsi, ayaa sheegay in shirka laga sugayo talooyin wax looga qabto xaaladda ba'an ee hadda jirta.
Kala duwan ee bahwadaagta ku ah barnaamijka biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda, si mar walba marka muddo la joogo ama la gaadho laysu weydiiyo ama la ogaado howlihii inoo yaalay, waxaynu ka qabannay, qorshaha inoo yaalla, iyo in aynu muxuu ahaye oo hadba aynu is ogeysiino maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo saxmay barnaamijkeennii, oo lagu xisaabtamo oo laysla ogaado. Marka muhiimadda shirkan oo kale uu leeyahay waxaa weeye in dee aynu mar walba ogaano meesha aynu marayno ee waxa inoo qabsamay.
Shirka Guddiga Hagidda iyo Isku-dubaridda Howlaha Biyaha, Fayadhowrka iyo Nadaafadda oo ah kii saddexaad ee la qabto sanadkan ayaa la isugu yimaadaa saddexdii biloodba mar.